Halkan oo ah howlka ay ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maanta waxaa ka furmay kalfadhigii afraad kulankiisii koowaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa furitaankii maanta sidii rasmigan uu ugu furmay halkan kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa furitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ugu horreyn halkan ay hadal ka jeediyeen guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabada furitaanka waxaa warbaahinta isaguna la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, kalfadhigii lasoo dhaafay ee saddexaad Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka gaaray waajibaadkii ka saarnaa inta sharciyeedyada la hor keenay, kuwaasoo kale ahaa: wax ka ansixinta xeerka ku noqoshada qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2023.
Iyo ka go'naanshaha xildhibaanadeeni ummadda Soomaaliyeed inay naftooda u xuraan, xorriyaddeedii iyo sharafteeda inay ilaaliyaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aad la socotaan in aynu ku guda jirno in aan si buuxda ula wareegno adeegga amniga dalkeenna dhammaadka 2024. Muddo 16 sano ah oo ciidamada Midowga Afrika iyo beesha caalamku iskaashanaya ay nala ilaalinayeen amnigeenna, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan annagu la wareegi lahayn amnigeenna, taas oo hadda ku taariikhaysan bisha Disembar 31-keeda 2024, oo ay hadda muddo sanad ah ay naga xigto. Waxaa Alla mahadi ah in aynu ku guulaysanay in aan tababar deg deg ah siino in ka badan 15,000 oo ciidan ah, kuwaas oo dalka dibaddiisa ka soo noqday kuna biiray ciidankeenna qalabka sida ee u taagan difaaca dalkeenna. Hawsha dib u dhiska ciidanka qaran waa mid aad u culus, dalkeennana aanu huraynin. Inaan gacanna ku dhisno ciidankeenna qalabka sida, gacanta kalena aan ku dagaalanno duruufta maanta jirta ayaa na faraysa. Laakiin waxaa xukuumadda ka go'an iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan waxaa ka go'an in tirada ciidanka ee hadda jirta la labalaabo, si weyn loo tayeeyo, si ay ugu filnaadaan sugidda ammaanka dalkeenna. Taasi culays fudud ma aha, qarash la'aan ma aha, hurid nafruud la'aan ma aha, laakiin waa dadaal ay ummadda Soomaaliyeed aanay hurayn xilli kastoo ay maanta soo martayba. Maanta waa maalintii aan u istaagi lahayn jiritaankeenna. Jiritaankeennana waxaa ugu horreeya inaan ammaankeenna sugi karno. Waxa aanu ku guulaysanay in caalamka nala fahmo in ay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Mudanayaal iyo marweyn, sida guddoonka hadda ay in badan ka dhawaajiyeen, shaqada aad qabateen ee ku saabsan shuruucda dejinteeda ayaa fududaysay, sababtayna hadda inay muddaysan tahay muddo 31 sano kadib in cunaqabataynta hubka dalka laga qaadi doono mar dhow haddii aan la yidhaahdo. Intaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ah iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista. Laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto, howl badan oo go'aanka gaaristaas ku saabsan aan qabanaa. Annagu si aan go'aan u gaarnana howl badan oo farsamo oo go'aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmaya. Haddaan idinla kaftamo, maanta saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annagu go'aankeeda inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annaga inaga go'an. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaalaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waan xoreyn waaye. Kuweyna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. So go'aanka annagaa iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuur yeel, waayo waa annagoo aan isyeelyeelin iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Sidaas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisa afraad waa noo furan yahay.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka SAAB, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.